Shirweynihii sagaalaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay shirweynahaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, dhakhaatiirta kala duwan ee dalka, mas-uuliyiin kala duwan iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qaabanqaabada, Doctor Buuxane, iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo khubrada dhanka caafimaadka ee shirweynahaasi kasoo qayb galay.
Horta dareenkaygaan ka hadlayaaye, maanta qalbigaygu aad buu faraxsan yahay. Muddaynu qorshaynaynay shirkan iyo barnaamijkiisa. Ilaahay mahaddii haddii la soo wada ajiibay oo aqlabiyaddii ay timiday, waa wax lagu farxo, waana idiin mahadnaqayaa inta isu soo wakhtigooda dheer na soo siisay.
Associationka waxaynu uga baahannahay inuu ka qayb qaato guud ahaan hagaajinta caafimaadka ee dalkeenna Somaliland aynu ku noolahay, inuu ka qayb qaato kobcinta iyo koruqaadidda aqoonta membershipka.
Waxaa jira oo na soo hambeliyeeyey Coalitionka Medical Associationka Africa oo ka kooban 43 waddan oo in Somaliland ku jirto.
Maanta oo aynu intaas oo ka soo qaybgalay iyo labadoodoo inaga maqan haysano, haddaynu caafimaadka ummaddana wax ka qaban weyno, ururkeennana waxu qaban weyno, oo ururka ugu fiican ee mihnadla caafimaad ka dhigo aynu ka dhigi weyno, innagaa hagrannay. Arrintaa ma shaki baa ku jira?
Ururkaynu maanta hayno iyo berrito ciddaynu dooran doonnaa waa inay noqdaan kuwa halkii horeynu taagnay wax ka bedela oo horumar ino horseeda. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu intaa garansiin doono iyakana.
U leeyahay labadaba. Haddii dhakhtarka laga gardaran yahay, waa meeshaynu ku ordaynay. Haddii innagu aynu gardarannahayna, waa meeshii laynagu ashkataynayay.
Isku duubnadeedana wax ku noqon karnaa. Waxaynu isku duubaantayda ayaynu qof noqon karnaa, cid iska celin karnaa, cid wax tari karnaa, cid wax u qaban karnaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka xakameynta HIV AIDS-ka, guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Somaliland, agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, iyagoona ka waramay ahmiyadda uu leeyahay shirweynahani.
Markaan intaa ka imaado waxyaabaha, waxaan yaro dul istaagaya waxyaabaha looga baahan yahay ururka dhakhaatiirta Somaliland. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu represent gareeyo oo uu turjumo dhakhaatiirta.
Ajaanibka waddanka jooga maanta xirfaddii caafimaadka waxaad mooddaa in la bililiqaysanayo. Mihnadlu markaa wuxuu diyaar yahay, ururka mihnadda caafimaadku wuxuu diyaar yahay inuu xirfadaadana ku ilaaliyo, patientkana uu ilaaliyo.
Hargeysa Group Hospital waxa aan runtii anigu aan odhan lahaa, sidaa la tilmaamay, dad aad u tiro badan baa ka baxa. Waxaa noo jooga dhakhaatiir aad u badan oo takhasus ah. Waxaan insha Allahu tacaala sanadka soo socda, hadda sanadkan wuu dhammaadee, waxaanu ku tala jirnaa wax alla wax lagu baadho, imagingka waxa lagu baadho noocu doonaba ha noqdee, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka soo socda aan wada keenno.
Waxaan leeyahay walaalahayga tartamaya, shanta qof ee tartamaya ee liiskoodu kolley soo gaadhay ama aan ogahay xogta ka agaasime ahaan, shantaba waa shan qof aan aada isugu dhownay. Way joogaan guddidii qabanqaabadu. Maalintii ugu horreeyey wasaaradda yimaadeen waxaan ka codsaday inaanan faragelin ku samaynin nidaamka ay u wadaan oona wasaaraddu hal shay ku darsan waxaan taageero ahayn. Ilaahayna wuu noo aqbalay.
Gabagabadii waxaa shirkaasi si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Idinku oo midaysan oo wada jir ah oo khilaafka inaga baxay, markaa si fiican baan la shaqaynaynaa. Laakiin idinkoo kala socda oo laba guruub kala noqda, Ilaahay idinkama dhigee. Maanta halka waxaan u fadhinaa in maad aragtay hal hoggaan oo fiican la doorto. Taa waan la shaqaynaynaa. Annaga markaa waajibaadka naga saaran ee xukuumad ahaan naga saaran in dhakhaatiirtana aanu difaacno, sharaftooda ilaalinno, dhaqaalo aanu raadinno, idina patientkii iyo dadkeena si fiican loogu adeego.
Gabagabadii shirkaasina waxaa halkaasi lagu ansixiyey dastuurka uu ku shaqayn doono ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo sidoo kale boodhka ururkaasi.